Waa Sheekh Samaroon weeye.
Waa garta.
Wuxuu nimankaas Samaroon Siciid la yidhaahdo ee reer Gabiley iyo yaala waddankaa ee madaxweyne ku-xigeenka iyo ay ka mid yihiin nimankaa weeye, waa aataartoodii.
Halkani dabadayda ah waxaa ku aasan Sheekh Samaroon, waxaana taariikhdiisa inooga warbixin doona xaajigani oo aanu kula kulannay degmadani. Bal waxaad nooga warbixisaa taariikhda shiikha.
Taariikhda sheekhani wuxuu la mid yahay Sheekh Isxaaq oo kale.
Waa garta.
Gobol Sanaag iyo degmooyinkan iyo dalkan haddeer aynu joognoba waa taariikh ka weyn.
Waa garta.
Sheekh Isxaaq bay isku taariikh yihiin, ama waxaanba jeclahay inuu ka horrig waxoogaa ka weyn.
Xoogaa ka weyn yahay.
Haa.
Ma jiraan dad soo siyaarta oo yimaada?
Way jireen. Markii hore waa jiri jireen, wakhtiyo hore way jireen, laakiin iminka sidii dowladahan dambe iyo dadkan casriga ah u dhashay cidina ma timaado.
Shiikhu ma markii hore wuxuu deganaan jiray deegaankan?
Shiikhu waa Sheekh Samaroon weeye.
Waa garta.
Wuxuu nimankaas Samaroon Siciid la yidhaahdo ee reer Gabiley iyo yaala waddankaa ee madaxweyne ku-xigeenka iyo ay ka mid yihiin nimankaa weeye, waa aataartoodii.
Weeyaan.
Waa shiikhii ahaa, Sheekh Samaroon weeye. Markaa dadkii aataartiisa ahaa dee waa dadkaa casriga noqday ee waxaa ku soo hadhay dadkii uun wixii reer Sheekh Isxaaqa ay dee aqaaribka wadaageen iyo dalkii iyo magaaladiisii, intaasaa ku soo hadhoo joogta.